Macalinkaygii dugsiga dhexe. Marka dee waa halkan waxaan ka hadlayaa ninkii quruxda badnaa ee halkan ka hadlay ee da-da yaraabaan ka hadlayaa. Markaan leeyahay Maxamed Muuse Jibriil waa brofeseerka, taasi waxay idiin sheegaysaa inaan aniguna yarahay. Dee caawa mahadhada ka hadhay waxa weeye inan kasta oo shahaadad Camuuda wadataa way ka yarad badan tahay hablaha kale. Marka hore aad baan ugu faraxsanahay madashan quruxda badan aynu caawa iskugu nimi. Ugu horeyna waxaan runtii rabaa inaan halkan salaamo Professor Saleebaan oo runtii sidii horeba loo sheegay aasaasayaasha ama tiirarka adadag ee Somaliland markaynu leenahay waxbarashada lagu xusuusto. Waxaan leenahay Ilahay cumriga ha u barakeeyo. Isla markaana waxaan halkan uga ducaynayaa inuu Ilaahay mas-uuliyadda culus u fudaydiyo madaxweynaha cusub ee Jaamacadda Camuud. Sidii la sheegay, de anagu mujaahidiintii koowaad baanu ahayn. Waxa Soomaalidu waxay tidhahdaa geeljiruhu dee geela marka hore waa wada jiraa waana kala jiraa. Marka contribution laga hadlayo ama wax la ururinayna, waxay sheekadu ku qurux badan tahay in dee la muuqdo. Saa professeerku sheegay, laba arrimoodba caawa halkan waa laynagu dhaliilo. Waxaa la yihi reer Hargeysa waa yaro hurudaan caawa. Sacabkaana mar walbaba waa laynaga, maxay ahayd, laynagaga cawdaayo. Qolada reer Boorame ee sayliciga tunta ayaa tidhaahda Hargeysa markaanu nimadano saylicu ku tumayno uu naga dhabqaa saylicigu. Wax kalena maaha, reer Hargeysa sacabka inay aqoonin. Marka caawa runtii, markaa caawa brofeseerkaa sacabka tabay, bal yaanu mar labaadna dee xoolo la-aan tabin. Intaasaan reer Hargeysa horta ku leeyahay. Marka labaad waxaan aada ugu soo dhaweynayaa marti sharafta quruxda badan ee habliya wiilalba leh. Maxay ahayd, halkan caawa aniga madashu qiimo dheeraada bay ii leedahay. Waxa weeye Maxamed Muuse Jibriil wuxuu ahaa macalinkaygii dugsiga dhexe. Marka dee waa halkan waxaan ka hadlayaa ninkii quruxda badnaa ee halkan ka hadlay ee da-da yaraabaan ka hadlayaa. Markaan leeyahay Maxamed Muuse Jibriil waa brofeseerka, taasi waxay idiin sheegaysaa inaan aniguna yarahay. Dee mar haddii macalinkaygii dugsiga hoose dhexe ii dhigi jiray uu Professor Maxamed Muuse Jibriil yahay, dee taasi hadal uma baahna. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Hadal badan halkan ka odhan maayo. Waxaan doonayaa inaan idhahdo aynu lacagta bixino. Mana aha inaynu shaki gelino Jaamacadda Camuud xayndaabkeeda. In maalin maalmaha ka mida lagu murmaa waxay sheegaysaa in halkaasi ay godoloola ka jiri doonto. Mas-uuliyaddana waxaa iskale qof kasta oo ku abtirsada family Camuud oo aynu inagu ka mid nahay. Markaan waxaan soo jeedinayaa tala ahaan in batch walba ama kudlad kasta oo qalin jabisay ay si gaara isku soo xilqaanto. Tartan baa halkaa ka jiraya. Marka waxaa la yidhi madal kastoo la iskugu yimaadana mahadhaa ka hadha. Caawa mahadhada ka hadhay waxa weeye inan kasta oo shahaadad Camuuda wadataa way ka yarad badan tahay hablaha kale. Marka mahadhadaasa caawa halkaa ka hadhay. Qoladeydii mujaahidiintaana waxaan leenahay dee inagu waa inaynu, maadaama aynu identityga ugu weynee Camuud aynu haysano, waa inaynu ugu xoolo badanaa. Marka aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Brofeseerka iyo brofeseerada kale la fadhiyana aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.